Xukuumaddiina way buux dhaaftay. Waxaa caawa runtii farxad iyo sharaf weyn ay ahaa inaan kasoo qayb galo Gob Store oo caawa halkani ugu dabaaldegaya sanad guuradii toddobaad, islamarkaana u diyaariyey shaqaalihiisa lafdhabarta oo ah shaqada abaalmarino halkan ugu diyaariyey, runtii lagu dhiirigelinaya shaqaalaha sida wanaagsan u shaqeeyey, iyagoo tiim ahaan ama guud ahaan ay wada guulaysteen, haddana kolley intii sii firfircooneed u diyaariyey halkan inay ku siiyaan abaalmarin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale marka koowaad, marka labaadna tiimka uu hogaaminayo Cabdiqani Gob Store ayaa mahadda labaad leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya uguna ducaynayaa. Dabcan shaqadu ama maxay ganacsigu qiimaha uu leeyahay uu ku qiimo galaa waxa weeya, saa la sheegay, waa cududda shaqaalaha. Qofka dadka wax soo saaree shaqaalihiisa hoos u dhigaana meel gaari maayo. Qofka dhiirigeliya ee wixii soo baxay wax ka siiya shaqaalihiisa waxay kor buu soconayaa, sababtoo ah waxa weeyaan waa dhidid iyo hedel baa galaya, lacagtu iskama soo baxayso. Shaqadu waxay ku soo baxaysaa xoogga shaqaalaha shirkadda. Waxaa kaloo ku ammaanayaa Cabdiqani siduu ii sheegay, runtii aan isagoo ina yara isku dambeysay oon odhan karo malaha dee 20 sano ku dhawaad kolkuusa ii yimid dee aan igu codsan inaan kasoo qayb galo xafladda, waan soo saari kari waayey, laakiinse markuu tilmaantii mar dambaan gartay, saa uu sheegay xildhibaan Cabdicasiis lahaayeen halkuu shaqada ka bilaabay, mar dambaan gartay. Laakiinse wuxuu ii sheegay in markuu shirkaddii uu rabay inuu weyneeyo meel fiican gaaray, inuu furay inay lala sheergareeyo oo uu wadaag sameeyo oo dad kaloo dhaqaalahaya ku kabo, dabeedna shirkaddii ay shirkad weyn oo maanta faalka sheekeynaya daaweyn noqoto. Taasina waa mid aad iyo aad runtii loogu aad u qiimo badan, waana tahay noo baahanay dhammaanteen dadkeenu nin walba inteenu haysto aqal la dhex fadhiyo inaynu baranno sida la isku geysto shareska ee loo wadaago ganacsi loo wadaago, oo qof walba isagoo 500 oo qof oon adduunyada aqoon, 500,000 oo qof oon adduunyada aqoon, milyan qof oon is aqoon iyo adduunyada wax wada leh. Xisaab baa ka dhexaysa ummadda, xisaab baa ka dhexaysa. Waxaa wax soo saaraana marka waa cududaa shaqaalaha ee caawana ka fadhina hore baa soo saarta. Taasaana keentay markaa waxa la gaalada waxay tahay incentive bay tahay. Shaqaalaha waxa lagu dhiirigeliyaa waa incentive. Haddii incentive qofku waayo, mushaharka kooban uu sugo, meel wax yani moralkiisu ma wanaagsanaado, shaqadana si rabo ma qabto. Waxay ka mid tahay abaalmarintu de incentive ka mid tahay. Marka shirkadaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan sana soo bandhigin, inay hoos u siiyaan inta qof ay u arkaan inay maarata shaqada sanadkaa ugu wanaagsanayeen, inay guud ahaan sanadkii markay shaqeeyaan ay faa'iido hesho shirkaddii, inay incentive siiso oo ay dee bil mushaarkeedu siyaadoo kala siiso. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waa in qofkii shaqaynayana isna hedadayna oona maaragtay hoos u eeginoo dee maaragtay isna faa'iido, qofkii loo shaqaynayna isna maaragtay faa'iido, adeegiina saa ku wanaagsanaado markaa ummad dadka loo haya. Marka runtii waxaan leeyahay Gob Store tilmaam wanaagsan ba u tahay inay fahamsiiso ama dad badan oo ganacsato oo lamid ah oo aanan hoos u eegin shaqaalaha ama aanan saa u dhiirigelinin inay ku daydaan. Tilmaam wanaagsan u tahay, tilmaam wanaagsan ayay u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waxa tallaabada wanaagsan ama waxa wanaagsan ee qofku u keeno ilaa intuu adduunyada nool yahana xasanaadkiisa leh, ilaa aakhirana xasanaadkiisa ayaa qofkaas ayaa yeelanaya. Marka shirkadda Gob Store waan hambalyaynaynaa, shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimkana ee soo shaqeeyena waan hambalyaynaynaa. Adeegga xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii horeen ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumad ahaan inay qaybtoodii qaateen. Waad la socotiin adduunyadu waxaa dunida hore martay ama cid waddan kastoo jiraayay dadku Culays kuma saarno xukuumadda, laguma shaqa lagama sugee dadka inta u shaqaysa privateka iyo inta public volunteer oo isleegyihiin. Marka iyaga hadda Somaliland culayska xukuumad ahaan haysta waxa weeyaan waxay naga maqan dadkii gaarka ahaa ee hantida privatekii oo yar, inta u shaqaysa yar tahay. Marka culayskii qaranka oo dhan iyo carruurteennii wax baratay ee jaamacada soo baxday gebi culayskooda wuxuu haystaa qaranku haystaa. Habeen dhaarka ninka xildhibaan ma seexanayo, ninka wasiir ma seexanayo, madaxweynihi madaxweyne iska daa. Waxa weeyaan waad la socotiin oo maanta dalka wuu dhismayaa, aqoontii baa dhismaysaa, jaamacadii bay sida daadka uga soo baxayaan, carruurta uga soo baxayaan. Waxaa soo baxay nin walba shaqo rabaa dee. Shaqadii waxay noqotay waddankii uu dukaan kala yeesho oo payrollka yara dowladda inay ku yimaadaa waxa ku leeyahay payrollka igu dar xageed ka dar. Waddankiina uu buux dhaafay dee. Dukaankiina lahayna qaranka ee xukuumaddiina way buux dhaaftay. Marka waad ogtiinoo dee wasaarad iyo meel walba institution kasta oo dowladdu ka mid ahi waxa weeyaan waa u shaq, waxa weeyaan uu buux dhaafo, waa overstaff. Dadkiisa ma arkaya isaga culayska isaga saaran ma arkaya, culayska halka jira ma arkaya. Wuxuu odhanayaa anna halkaa ugu duldar meeshaa buuxdee aan cidna shaqaynayn, anna igu duldar ayuu qoranayaa. Laakiinse waxaa qiimo leh haddii dadkeennu hantida maanta haystaan ee dhulku gelinayaan, waa dhar capital bay galo tahdaa, waxaynu dhaba dhul baan gelinay, inay isku geeyaan oy maaragtay ku sameeyaan maaragtay warshado si industry fara badan ku sameeyaan, shaqa abuur ku sameeyaan. Carruurteenna aqaladeenna oo fadhidayna ilaa dhibtu dhib qof iyo laba ma haysato, qof kastoo inaga mida dhibtu waa haystaa oo gurigii waxa u jooga intaasoo carruura oo jaamacad ka baxday oo ama first degree dhamaysay ama dhamaysay labadii degree ilaa master ah, kii secondary ka baxay qudhiisa iska shaqaysan lahaa. Waxaasoo dhani waxay u fadhiyaan meel ay u shaqo tagaan bay leeyihiin. Waxaana farsamo xumo inagana haystay carruurteena u shaqa laadahay. Laakiinse haddaan hantidan haysano maanta reer Somaliland haystaan baloor iyadoo ah 24 by 18 meter ay siisanayaan $100,000 siisanayaan intaan dhismo la gaadhinba. Waxaasoo dhani waa farsamo xumay tahay. Lacagtaasi waxay u baahnayd in ummaddu isku tagto oo aynu fahamno corporationska si loo abuuray shirkado shares loo wada yeesho. Qof walba, qofka maanta hanti yaroo kooban haystaa shan shirkadood, 10 shirkadood buu ku darsan karaa, mid walba sanadku xisaab ka sugaya. Marka aad iyo aad baan ugu dheereeyay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan u ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa shaqaalaha Gob Store iyo maamulka iyo madaxda dhammaantoodba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.